Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaalida meel kastay joogaan. Fariintani waxay ku socotaa Soomaalida reer Norway, khaasatan Soomaalida degan magaalada Oslo. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiinba dalkayaga abaaro aad u daran baa ka dhacay oo muddadii 60-ka sano u dambaysan aysan dalka aysan ku dhicin. Dadkayaga waa dhibaataysan yihiin, laakiin anigu ka hadli mayo hadda dhibaatadaas abaaruhu dadka soo gaarsiisay ee waxaan doonayaa dadka inaan u sheego in maalinta Jimcada soo socota, beri mehesaa dambe, in Røde Korska ay qabanqaabinayso aksha lacag aruurin ah. Dalka Norway ayaa waxay ugu deeqday saacido dadka abaarta ka soo kacay. Saacidadaas qeyb ka mid ah ayaa waxaa loo xilsaaray Røde Korska ama Red Crosska inay dadka ay gaarsiiso. Hawshooda way bilaabeen, laakiin Jimcadan beri meesaa dambe ayaa waxay qabanqaabinaysaa akshuun weyn oo lacag aruurinta ah oo media badana lagu martiqaaday. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaan idinka codsanayaa maanta inaad xooggiina, waqtigiina, lacagtiina ina maanta aad dadkii ka saacidaan. Kii 100 dhiiba, kii 1000 dhiiba, kii wuxuu awoodi kara dhiibaba waa ajar isaga usoo laabanaya. Dadkaygu waa dhibaataysan yahay. Ilaah mooye dadkayga cid kale uma maqna. Maanta nalaga doonayaa inaan is saacidno, inaan istarno, inaan wixii aan isku huri karno aan isku hurno. Taana waa mid Soomaali lagu yaqaano meel kastoo joogtaba. Waxaa markaa idinka doonaya codsiga ay ku saabsan yahay ay tahay maalinta Jimcada soo socota 2da duhurnimo inaad Røde Korska xafiiskooda oo ku yaala Hausmannsgate inaad timaadaan, oo qofkii doonaya inuu lacag aruurintaas ka qayb qaato uu yimaado, isrejistareeyo, uu muxuu ahaye caagiis intee loo dhibo magaalada uu galo lacag soo aruuriyo. Kii aan imaan karin halkaasna waxaan kaa codsanaynaa, walaalayaal, lacag inaad jeefka soo gashatid, markaan kula nimaadno qasacyada inaad noo buuxisid. Waxaad xasuusnaataa waxaad dhiibtay in adigu ajar ay kuu tahay. Linkaha halkan hoosteeda yaalla baa waxaa laga doonayaa qofkii raba inuu iska rejisgareeyo oo markuu yimaado si uu caagiisa hore u qaato oo hore uga baxo. Laakiin kii aan waqti u helin aan rejisgareen, markuu imaanayo Røde Korska xafiiskeeda ha soo qaato aqoonsi. Walaalayaal Soomaali, waynu is saacidnaa, waynu isjecelnahnay. Dadkayagu hadduu noo baahan yahay aynu wax tarno, annagana wax tar noo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.